Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaaleyga My Rajo Channel 2 ku xiran, waa idin wada salaamay. See tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maasha Allah. Routinkeenii morning, subaxdii, insha Allah. Maanta waxa aa qabtay, waxaan sameeyey daygeyga idinla share gareynaa. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Ducadiina ilaa way aqbalay. Waa fiicanahay, waa roonahay. Waxaa sheeg waa dembi. Inta dhimana Allah noo dhammaystiro. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinaa. Inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Reer My Rajo dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin, xoog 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 baa idin jeclahay. Insha Allah, subax markaa soo kaco, gurigo dhan waa nadiif, xalaa iska nadiifiyey. Waxaan sameynaa caruurta iskuulka u diyaarinaa quraacdoodii ee iiga bilaabataa subaxdii. Quraacdoodii ayay iga bilaabanaysaa. Kadib waxaan sameynaa salaadeedii subaxaan tukanaa, qur-aanaa shidanaa, qur-aankaasi tiyaa akhrisanaa, wax badan iskaga fahma. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Wixii dembi Allah naga haayo, wixii kheyr ku jirana Ilaahna waafajiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Insha Allah, quraacda caruurta ayaan u sameynayaa. Quraacda caruurta markaan u sameeyey kadibna waxaan sameynayaa maalinlahaygii inta aan qabanayo. Insha Allah waa idinla share gareynaa, waan idinla socodsiin doonaa, walaalahaygaa jeclahay. Kadib caruurta o dhan way jiifaan, aniga ayaa usoo horkacay sida horeda kuugu sheegay. Maasha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa hadeertaan quraacda markaa u kala diyaariyey, ani ayaa markaas waxaan sameysanaya salaadeedii subax, qur-aan ayaa akhristaa, alxamdulilah. Kadibna training yar ayaan sameeyaa. Asad yaraa soo kacay, maasha Allah. Asad iyo Anas waxaan u sameeyaa, haddiiba caafimaad aa qabo, inta badan ma siiyo subaxdii rooti. Subaxdii waxaan siiyaa boorash amba mishaari, hadba saa u taqaanid. Marka waxaan sameeyaa, intay soo cadeynayo mishaaridooda diyaar ayaan uga sii dhigaa. Haddii caafimaad aa qabo mishaaridaas siistaa. Haddii aniga markaas aan jikada ku jiro, aabad rooti iskaga mariyaa, ilaan waa nin, soo maaha? Marka maasha Allah, inta badan laakiin mishaarida aad bay lafaha ugu dhistaa, ilmaha koriinkooda ayay ka qayb qaadataa. Boorashka aad iyo aad koriinka maskaxda ayay ka qayb qaadataa. Kadib waxaa ugu darayaa saliideyni macsarada. Saliidda macsarada haddaa sii dhaho, waxaa waaye saliid sisin, qofba si ayuu u yaqaanaa, soo maha? Marka intaas ayaan sameynayaa insha Allah. Walaalahaygii waxay dhahdeen fiidiyoyada cuntada caruurta noo soo badi. Insha Allah, maalin walba waxaan u sameynayaa Asad iyo Anas, waa idiin soo gelinaa. Laakiin Asad iyo Anas waa 5 jir ilaa iyo 3 jir. Cunto 8 bilood ayay gabar walaashay iga soo codsatay, ayaan arkaya qaybta commentiga. 8 bilood ma ii joogo cunug ah, haddaa kariyo yaa ii cunaya hadhow? Maasha Allah, microwave ayaan geliyey. Mashaarida dab ma ku karinayaanin, sababtoo mashaaridan badana dab laguma kariyo. Sideeda xataa ilmaha waa lagu siin karaa, laakiin aniga meesha ayaan iska geliyaa. Cunto 8 bilood lacal waaba kariyabo, yaa ii cunaayo? Asad goose ayuu leeyahay. Cuntada 8 biloodna waa cunto la shiiday, mashiin la marsiiyey amba qaandada lagu jijibiyey, way ka weynaadeen ayaga. Ani laakiin 3 jir ilaa iyo 5 jir waa sameyn karaa insha Allah. Weliba the best waxay aad iyo aad u jecel yihiin ay cunayaan mar walba waa idinla share gareynaa, waana idinla soo socodsiinaa. 8da bilood oo kale waxaan siisan karnaa subtow kale, maraqyada badan oo laysku kariyey oo la shiiday. Insha Allah waa idiin soo dhedhexgelinaa, laakiin waa isku dayaa. Baarakallah, inta haysata Allah u siyaadiya caruurta, intaan haysan yaa rabbi Allaha siiyo, maalin bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Kadib aniga marka caruurta dhinaca iska marsiiyey, waxooda aan u diyaariyey, aan usoo cadcadeeyey, quraacdooda aan siiyey. Aniga biyahay kulal iyo dacaarteeda, cleaningkeyga caloosha mar walbo. Muddo sanad iyo 10 bilood ayaa aniga Herbalife Nutrition isticmaalayaa. Best, caafimaad badan ayaa ka dareema, alxamdulilah. Subaxda biyahay kulul iyo dacaarteeda, cleaninka caloosha waay. Kadib aniga iyo xaajigeyga waa soo baxnay, waxaan soo aasanay IKEA, suuqa IKEA ayaan soo aadnay. Waxaan kasoo gadinaa dalad, daladaas oo banaanka la dhigaayo. Qaraadaha qoraxda wadanka Netherland ayaa waxay gaaraysaa 38, 37. Bismillah, dhulka qiiqaya ku dhahay. Marka saas darteed gudaha laguma jiri karo, banaanka ayaa loo baxayaa. Barkado iyo biyo iyo waxyaabaha la galgala mooyaane wax kale lagama shaqeeyo. Marka saas darteed dalada ayaa soo diyaarsanay si aan banaanka u fariisano oo gudaha kuleylkiisa aan uga cararno.
Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon labidinku casuunta. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan, aqoon leh baydinku casuunta. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Cashiraday bixinaysaa waa wax loola cajiibay, caadi maahe Rajo, cimrigeeda hanoo jiro. Muniira, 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 Muniira. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Cuqdad iyo xumanaaniyo cadownimo mataqaane, caruurteediyo saygeed Allow caafimaadsi. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Mayrajo Channel cimrigeed ha jire, Mayrajo Channel cadowgeed ha jabe, Mayrajo Channel wayna caawise, Mayrajo Channel wayna ciiltirte. Muniira, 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 Muniira. Soomaalida caalamkan ku nool, Mayrajo Channel way caawintaa, cuntooyin kala duwanoo macaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay reer Mayrajo, saa arkayseen banaanka ayaa iska hagaajiyey, kadibna gudihii ayaa hagaajiyey. Ru-aantii markii dalada banaanka la dhiga, ani gudahoo dhan nadiif, mar walba wasaqda way iga yaraataa, sababtoo banaanka ayay caruurta ku ciyaarayaan, qoraxda meelay kaga gambadaan oo diyaarinay. Maasha Allah, caruurta iskuul ayay jiraan, aabahoodna wuxuu iga aada gym. Aniga maadaama iska wajacsanay gurigaa joogaa, waxaan sameysanayaa qudaar yar iyo beed yar ayaan sameysanayaa. Saad arkaysaan, qudaartan waa wada taqaaniin, beedna waa taqaaniin. Wixii ayaan isku dardarsanayaa, quraacdeyda dhindhiin dhagdhag ayaan diyaarsanaya insha Allahu tacaala. Subaxdii hore waxaan ku bilowday sidaad arkayseen dacaartii biyihii kulaa. Kadib waxaan ku xijiyey shake-geyga Herbalife Nutrition, mar walba idinla share gareeyaa. Kadibna waxaan ku xijisanayaa sida looga bartay quraacdii. Maasha Allah, walaalo badanaa waxay u maleeyaan in shake-gu keliya, laakiin waxay u maleeyaan maanta oo dhan in shake lagu joogayo, maanta oo dhan aan waxba la cuneyn, hilib la cuneynin, aan la cuneynin khudaar, waxyaabahaas oo dhan aan la cuneynin, ay ku dhahayan maanta dhan shake maan ku joogaa. Saas ma ahan. Aan hadda biyahay kululaa cabay, kadib waxaa cabay shake-geyga quraacda Herbalife Nutrition, kadibna khudaar iyo ukun, khudaar iyo malaay, waxay rabtaa ayaa isku samaysan kartaa, roodhi madow waa kaas. Maasha Allah, alaabtana hore ayaa gacanta iskaga marsiyaa mar walbo. Kadibna banaanka ayaan ku quraacanayaa, jabi macaan aad iyo aad u caraf badan. Maasha Allah, gurigoo dhan waa nadiif, markaa wasaqoo waayo. Intaas ayaan ku jeclaaday xilliga summerka banaanka. Maasha Allah, walaalahaygii, tanna waa aniga snack-geygii.
Qade iyo quraac ayay udhexeysaa, maasha Allah. Kadib waxaa idiin tusinayaa caruurta casho aan ugu talagalay. Ka faa'iidaysta walaalaheyga, please ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Aad bay u macaan badan tahay, aad bayna u caraf badan tahay, waana cunto fitamiin oo healthy eh, maasha Allah. Waayo fitamiin markaa ku dhaha waxaa ku jiro apple, tufaax ayaa ku jiro. Aad bayna u carfaysaa, waxayna usoo dhimaysaa sida nacnac iyo kale, maasha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa tufaax, laba xabo tufaax ah, laba xabo ukun ah, sokor yariis ah iyo bur. Bakeerigaas bur waaye, laakiin haafaa ka isticmaalaa, ma isticmaalaya wax badan. Cashada caruurta ayaa ugu talagalay, aad bay uga heleen insha Allah. Idinkan waa ka heli doonteen. Browe videoga hadduu kusoo gaaro intaan gurigaada hadee taalo, browe isla markaas siday Mayraja walaashaa u sameynaysa insha Allah u sameey, caruurta u sameey. Aad bay u macaan badan tahay. Jawaabna iiga keena insha Allah. Waa easy insha Allah, waan idiin soo badinaa sidaa idiin sheegay, 5 jir ilaa 3 jir, 8 bilood codsi waaye, waa kusoo daraa insha Allah ayadana. Iyo wixii adiga caruurta ilaa 1 sano iyo ilaa iyo 5 sano waa isku cunto, ilaa iyo 2 sano waa isku cunto, like 8 bilood ilaa iyo 6 bilood aad bay nooga yaryar yihiin, maasha Allah. Laakiin waa soo dhexgelin karaa, waana sameyn karaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo oo caafimaad isiiyo. Tufaaxa waxaan sameynaya, qashinka ayaa ka saarayaa. Waxaa si fiican idinkugu tusinaya inaad ka faa'iidaystiin ayaa rabaa. Aniga waa ka helay, idinkan waa ka heli doontiin, gurigiina iyo caruurtiina way ka heli doonaan insha Allah. Tufaax meelo yar ayuu madow ka leeyahay, kuleel ayaa jira, waa iska jara insha Allah. Aniga waa iska jara. Kadib waxaan sameynaya, toos ayaa tufaaxa usoo hoolayaa. Haddaana haysan bahalkan, mindi ku jarjar insha Allah, mindi ku jarjar ku sameey. Kadib tufaax oo dhan sidaan ayaa usoo hoolaya. Markaan usoo hoolo, lafta dhexda waa iska tuuraa, kuma daraay. Laf yaroo beebeen oo cargeel leedahay dhexda, soo ma? Insha Allah waa iska bixinaa, taas kuma darsanaayo, looma baahno. Ayadaaba ku dhahaysa idhig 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 idhig, maasha Allah. Kadib marka sidaan usoo hoolo, wax biyo ee dhan laguma daraayo, wax caano laguma daraayo. Reer Mayraj, indhaha fura, fax ka siiya, fax indhaha laga siiya insha Allah. Kow ukun, laba ukun, maxaa ku daray? Laba tufaax iyo laba ukun, waa bareejo, ilma adeer waay, meel kale ha u raadin. Indhaha fax ka siiya. Waxaa rabaa inaa war laga keena alaabtan insha Allah. Caruurta, xaajiga, diriska xalaasha kulli insha Allah hala dhadhamiyo, maasha Allah. Kadib waxaa ku daraa sokortii, laba qaando le waa, sokorta ma badno. Aad bay u fiican tahay. Run ahaantii waxaan ka dareemay xataa cunuga markuu ku cunaynin tufaaxa, saan waa ugu sameyn kartaa, wuu ku dhex baaba'aa. Biyo hadda kuma darin ani ilaa hadda, caanana kuma darin, ma u baahna, sababtoo tufaaxa asagaa ah biyo, sidaa wada ognahay. Kadib burki ayaa waxyar waxyar ku shubaya, ku shubaya, ku shubaya, ku shubaya. Healthigan kow anaa barooweystay, waxaan ku barooweystay burka madow. Kadib Soomaali bur madow aad uma cunto, soo ma? Burka cadaa marka hadeertaan ku barooweynaaye si aa idinkan uga faa'iidaystiin. Marka burka madowna waa ku samayn kartaa, burka cadna waa ku samayn kartaa, mashaarina waa ku samayn kartaa. Wax ay diidaysa male, kulli way cuntamaysaa, maasha Allah. Waa tufaax iyo ukun iyo bur, cusbo yariisa ku daraasaa, arkaysiin, ma aha wax badan. Tufaax asagaa dhanaan leh, waa intaasoo keliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Indhaha fax waa ka siiseen maaho insha Allahu tacaala. Walaalaheyge, mar walba waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayr daawashada ay daawanaysiin. Aad baan u farxaa mar walbo inaa idinla joog ayay lamid tahay. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa nala joogi jirtid, nala joog insha Allahu tacaala. Share, like and subscribe. Subscribe-kayga cusub waa soo dhaweynaya. Walaalo badan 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 aan arkay, sababta uu iisoo dhacaa message-ka. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Minika minikiina waaye, waa abaaya Muniira, waa walaashiin, waa maamadii ey My Rajo. Soo dhawaada, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa birteenii aan isku naqiinay, birtaawadeenii iyo alaabteenii yariista lagu rugaayay dhac. Kadib waxaa la sameynayaa tufaaxii iyo burkii aan isku soo sameeyey. Waa casho Asad yare iyo ana sii adnaa loo sameynaa. Kulli qof walba wuu cuni karaa, laakiin isla waqtigaas ayaga ciyo ayay seexdaan. Marka wixooda kululaan u sameeya, waan siiya, waa iska seexiyaa. Anaga weli iskool ayaa noo jiro, fasax weli maanan gelin, sidaas oo la socda insha Allah. Markaa fasaxa galnana waxyaabo badan ayaa idiin soo sameyn doonaa caruurta fasaxa guriga joogto. Hadduu qabow jiro, horta kuleel hadduu jiro, jika maba la geli karaa, biyo keliya la cunaa, aa la cabaa. Astaqfirullah, biyaa la cunaana waa anaa laga keenay, biyo lee la cabaa bes iyo jalaataa la cunaa, laakiin dab dhan ma la geli kara xilligii samarka ah.
Dabka aad bay aad aadaa loo yaraa. Xilliga winterka oo kale ayaa waxyaabaha khandac khandaca la cuni karaa. Marka insha Allah xilligeeda fasax ay ku jiraan waa idinkaga faa'iideynaa. Waa ujeedin alaabta haddana waxay noqonaysaa jaalo amba yellow saa u taqaanid, amba huruud ee u ekaanaysaa. Waa tufaaxa oo keliya. Insha Allah intaan broowey had meesha kuugu dhow haddaa ciwaan iga haysatay ila soo share garee, aad baa ugu farxaa. Dhadhankan ila soo share garee meesha kuugu dhow, Snapchat, Instagram and Facebook iyo WhatsApp, insha Allahu tacaala. Aad baan umaastay sidaa igu soo duceyseen. Mar walbana waxaa idin leeyahay baarak Allah. Meel walba adduunka joogtina farxad iyo caafimaad idinkaga tagaa, insha Allahu tacaala, iyo cafi iyo caafimaad iyo cafi iyo masaamax. Walaalahayga reer Mayrajo, xoog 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 baa idin jeclahay, insha Allah. Hooyo shaqo, hooyo shaqo way noo soo laabatay Mayrajo. Reer Mayrajo meel walba adduunka joogtiina, rajadiina waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Mayrajo way imaatay, insha Allah. Noo share gareeya fiidiyoogana si walaashaada kale ay ugu faa'iidaysato oo adigana ay ku tiraa "Thank you abaayo, video aad ii qanciya iisoo dirtay," amba video u qalma in la daawado, insha Allahu tacaala. Run ahaanta waxaa jeclaa wixii ani qanciyo amba aniga run ahaanta gurigayga anfaco inaa idinkana idinla soo share gareeyo, insha Allahu tacaala. Idinkana ila baroobeeya. Marka idinkugu celcelinaya indhaha fax ka siiya, baroobeeya, baroobeeya. Yacni waqti badanaa geliya. Ani ma rabo inaan sameeyo oo idinkana iska aamustiin. Waxaa rabaa inaad dhadhamsiino oo wixii soo sameysiin, insha Allahu tacaala. Sidaas darteed waa waxaa idinku dhahaa indhaha fax ka siiya. Maasha Allah, sidaad arkayseen waa ka aad iyo aad ba u qurux badnaaday, walaalaheygii, sidaad arkaysaano. Hadeertaana yaryariiska ayaan u sameynayaa. Videoga Asad ayaa hurdo qabatay, sidaas darteed ayaa u boosiinayay cashadoodii. Maasha Allah, walaalahayga reer Maarij, meel walba adduunka joogtiina farxad iyo caafimaad ku noolaada. Haddaad video ka heshay, insha Allah, sidaa hore kugu sheeg, walaashaada u share garay, ilmoleyda ah, walaalkaaga maskiinka ah, insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaa ilaa jasaakum Allahu khayr alif khayr daawashada daawanaysiino. Baarak Allah, meel walbaad joogtiin caafimaad iyo farxad ku noolaada. Waxaan idinkaga tegayaa waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Reer Mayraj idinkaa iskale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.